Kadib dagaal qaraar oo saaka hiirtii ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, una dhexeeyey ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa hadda lagu soo waramayaa in xaaladda magaalada Baydhabo ay degan tahay, sideedii horena ay ku soo noqotay. Magaalada Baydhabo waxaa saakay weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan ciidanka daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay duleedka magaalada. Saakay marka uu waaga baryay ayaa mar qura laga war helay ciidanka oo gudaha u galay magaalada, kuwaasi oo muuqaalo ay iska soo duubeen ay muujinayaan iyagoo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waa ciidankii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Intaasi kadib waxaa gudaha magaalada ka bilowday dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyo militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidankan ka tirsan ciidamada bannaanka magaalada Koonfur Galbeed isku aruursanayay. Intaasi kadib waxaa la sheegay dagaal dhaliya khasaare isugu jira dhimasho dhaawac in ciidankii daacadda u ahaa Laftagareen ay isaga baxeen magaalada Baydhabo, sidoo kaleetana gacan ku-haynta magaalada hadda ay si buuxda ugula wareegeen ciidanka militariga Soomaaliya oo markii horeba magaalada ku sugnaa. Xaaladda magaalada ayaa sideeda caadigaheed ku soo noqotay xilligan, waxaana la arkayaa gaadiidka gaashaaman ee ciidanka militariga Soomaaliya oo marayo bartamaha magaalada Baydhabo, iyagoo sii xaqiijinaya amniga magaalada. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ee xukunka laga tuuray ayaa tan iyo markii uu xukunka ka tegey waxaa magaalada Baydhabo duleedkeeda iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysanba ku sugnaa ciidamo si gaara isaga kaga amar qaata, kuwaasi oo uu dhowr jeer uu sheegay inay dib u qabsan doonaan magaalada Baydhabo, maadaama isaguba xukunka xoog looga tuuray, magaaladuna ay dib u qabsan doonaan. Ciidankaasi waxaa la socdo afhayeenkii hore ee madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo xubno wasiiradiisii ka mid ah, sida wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta magaalada Baydhabo waxaa lagu waday inay ka dhacdo dhaarinta xildhibaanada saddexaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin mar qura dadka reer Baydhabo waxa ay ku waabariisteen shaqaaqadan oo magaalada ka dhacday, taasi oo loo arko in qorshuhu uu yahay in lagu carqaladeeyo dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed ee maanta lagu wado inay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada wixii ku soo kordho waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela. Cabdulqaadir Cismaan Dhow, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212 4#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.